Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta si rasmiya uga ambabaxay howlwadeenadii, agabkii iyo ciidamadii ka qayb qaadanayay qaybinta kaadhka muwaadinka uu ku codaynayo ee komishanka doorashooyinku ay u soo diyaariyeen. Mas-uuliyiin sarsare oo ka socda komishanka doorashooyinka qaranka ayaa kasoo qayb galay goobta maanta ay ku kala dirayeen howlwadeenada komishanka, waxaana ugu horeyn ka hadlay hawsha maanta iyo sida ay u kala fulinayaan gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Awdal, mas-uuliyiin ka socday heer qaran, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka iyo badhasaabka gobolka Awdal, waxaana ay yidhaahdeen:
Dhammaan howlwadeennadii guddiga doorashooyinka qaranka ee goobaha gobolka Awdal oo dhan, afarta degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Awdal uu ka kooban yahay, ayaa maanta halan ka baxaya oo bilaabmi doonta beritoole oo ah bisha 31-keyga, taasoo socon doonta ilaa labada bisha, waxa weeyaan Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha. Intaas ayay socon doontaa kaadh qaybintu. Kaadhka waxaa qaadan doona, haddii ilaa idhaahdo, dadkii uu maxaa ka noqday kaadhku ee isdiiwaangeliyey sannaddii 2016-kii isdiiwaangeliyey ee aan qaadanin kaadhkooga. Kaadhkoogii goobtii uu ka galay diiwaangelinta ayaa la geynayaa, halkaasuu ka doonanaya. Waa qofkii aan qaadan weeyaan. Waxaa kale oo kaadhka qaadan doona dadkii la diiwaangeliyey 2020, 2021-ka muxuu ee la diiwaangeliyey ayaa iyaguna qaadan doona haddii ilaah idhahdo. Waxa aan ku jirin dadkii uu kaadhku ka hallaabay ama goobbeddelka ahaa ee degmo ilaa degmo la iskugu beddelay, iyagu shahaadadii la siiyey ayay maalinta codaynta la iman doonaa.
Bishu tahay 30 bishii saddexaad 2021 ku kala diraynaa degmooyinka Boorama, Baki, Saylac iyo Lughaya oo ka kooban 153 goobood, shaqaalahoodii, ciidamadii iyo howlwadeennadii ka howlgelayey kaadh qaybinta iyo gaadiidkoodiiba. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida, ciidamada booliska iyo dhammaan shaqaalihii nagala qayb qaatay. Waxaannu kaloo u mahadnaqaynaa madaxda gobolka iyo madaxda degmada iyo dhammaan ciddii gacan ka geysatay. Waxaannu u sheegaynaa inay ooli doonaan kaadharku goobaha muddo 3 maalmood ah, hadhowtan lagu reebi doono afarta degmo ee gobolka ku kooban yahay, halkaas ay ooli doonaan 7 casho oo dheeraad ah. Waxaannu filaynaa inay dadweynuhu ka faa'iidaysan doonaan muddada kaadhka ooli doonaan oo ay qaadan doonaan. Sida hore loo sheegayna, kaadharku waxay ka kooban yihiin dadkii isdiiwaan geliyey 2021, 2020, 2021 iyo dadkii 2016-kii isdiiwaan geliyey ee laakiin aan kaadhka qaadan ee kaadhkooda dib u noqdeen oo iminka fursad u haysta inay mar labaad ka faa'iidaystaan oo kaadhkooda qaataan. Waxaannu dadweynaha ku boorinaynaa xaaladda COVID-19 ee jirta awgeed inay raacaan tilmaamaha la siiyey ee kala fogaanshaha iyo faradhaqashada iyo inay isticmaalaan afsaarka iyo sanitizerka muddada ay ku jiraan queue-ga iyo muddada ay kaadhka qaadanayaan.
Maanta waxaa halkan ka baxaya bisha 30-keeda Maarij gaadiidkii iyo shaqaalihii afarta degmo ee gobolkan Awdal ka kooban yahay, kuwaasoo maanta laamba bixiyey, hawshoodiina ay halkan ka socoto. Beritoole 31-ka Maarij ilaa 2da Abril, siduu komishineerku sheegay, waxay ka socon doontaa gobol oo afartaa degmo ka kooban. Anugu waxaan kula dardaarmaya maanta, anuu ka wakiila saddexda xisbi, in kaadho rora ka noqday degmada oo ilaa 45,000 oo kaadha. Waxaan doonayaa in maanta aan u sheego inaanay idinka noqon kaadharkan dambe, kaadhar badan baa idin yaalla. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa nimanka musharaxiinta ee doorashadan golayaasha degaanka iyo ii sheegay baarlamaanka doonaya inay isu sharaxaan inay ka qayb qaataan wacyigelinta hawshan kaadh qaybinta ee socota.
Howlwadeennadii komishanka ayaa saaka baxaya, waa kaadh bixintii, 3 shay socon doontaa. Laba arrimood baan rabaa inaan isdul taago. Arrinta koobaad waxa weeyaan waa in dadku muwaadiniintu ay qaataan kaadhka codbixinta oo u qaataan oy ka faa'iidaystaan. Doorkii hore waxyaaba dadku inay soo dareeri waayaan oy qaadan waayaan baa dhacday. Marka maanta waxaan leenahay intii hore ee qaadan weyday 2016 iyo intiina waa la wadaa oo waa in la qaato weeyaan. Intii iminka isregister garaysay ee registerka isku register garaysayna waxa weeyaan iyadana waa la wadaa. Labadii oo laysku daray baa markaa dadkii loo wadaa. Marka waxaynu u baahannahay inuuna kaadhna inaga khasaarin. Gobolkay dan u tahay, murashaxiinta tartamaysa ayay dan weyn u tahay.
Waan babaxayaa dhammaan goobihii Gobolka Awdal iyo Selel oo xaruntoodu ay jaamacaddan Camuud tahay, si wanaagsan bay hawsha u socotaa ilaa hadda. Waxa keliya aynu u baahannahay waa dardaaran aynu la dardaaranno dhallinyarada iyo dadka loo tegaya labadaba. Dhallinyarada hawl bay u soo qalab qaateen, waxaanu leenahay hawsha Allah idinku gargaaro.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.